Anigoo ah Maxamed Cabdinuur Kilaas, in la ii doortay madaxweynaha Jubbaland 2024-ta ilaa 2029-ka. Ugu horeyn, mahadoo dhan Allay u sugnaatay. Waxaan u mahad celinayaa baarlamaankii maanta ii doortay in aan noqdo madaxweynaha Jubbaland ee hadda shaqayn doono.
Nin adduunya joogow, maxaa aragti ku laaban nuuri? Maamul goboleedka Jubbaland oo doortay madaxweyne cusub, doorashadii xalayna ogeyd. Soo dhow, iga sheergaray muuqaalkan. Xaaladda siyaasadeed ee maamulka Jubbaland halkee ayay maraysaa? Muuqaalkan waxaan rabaa inaan caawa ku ruqaansado. Wax kale iska daaya, share-ta ku dhifo, like-ta saar, lacagu kaama gado, like-tu lacag maaha, subscribe-tu lacag maaha. Soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow. Haddii aan ku bilaabo, ninkan aad aragtaan wuxuu ka mid ahaa musharaxiinta u taagnay qabashada xilka madaxweynenimada maamul goboleedka Jubbaland. Waayahay, bahashu markii ay meeshaa taagan tahay oo xaalku bartaas uu joogo, waxaan rabaa inaa aad ii dhegaysataan. Shalay saad la socotaan, Senator Ilyas ayaa waxaa la yidhi waa la doortay, waana madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Jubbaland. Baraha bulshada ayuu qabsaday, hambalyadiisa qabsatay. Waa qodob. Maanta waxaa dhacday doorashadii mid lamid ah, birrina waxaa dhici doonta mid lamid ah oo Axmed Madoobe uu kusoo bixi doono. Waxa uu yidhi: "Allahayow, maxaa wax isku muuqmuuqdaan cawadoo kalaan dhahanaa." Waaya, horta Axmed Madoobe laba mar bay dharbaax ku dhacdaan leenahay, dowladda dhexena laba mar bay dharbaax ku dhacday, laakiin heerka soo bixi doonaan iskula laaban doonaa. Axmed Madoobe waa mare shalay markuu Ilyaas ka hormaray madaxtinimada oo uu yidhi anaa madaxweynaha ah, dharbaaxsha ku dhacday. Ninkan maanta yidhi madaxweynahan ah, asigana dharbaaxsho kalaa kula dhacday. Waa laba dharbaaxsho. Waaya, laba dharbaaxsho markaa ku leeyahay, Axmed Madoobe waxay ahayd inaan dharbaaxshada lagala hormarin oo madaxtinimada lagala hormarin ay ahayd horta haddii uu rabo inuu isdoorto iscaleema saaro. Waa qodob. Dowladda Soomaaliya labada dharbaaxsho ku dhacday maxay tahay? Shalay dharbaaxshaa ku dhacday markii ay mucaaradkii qaar ka mid ah soo fadhiistaan ay dhaheen waxa la yidhaha caana shub Axmed Madoobaan ka diidnay, kaana ogolaamayno dowladda Soomaaliya ay dhaheen mucaaradkii. Horta dowladda shal dharbaaxshaa ku dhacday, inay maaraysa ayadaa laga rabo. Waaya, dharbaaxsho kale maantay ku dhacday, taa oo ah in musharax kale uu issharaxay, sheegayna in loo doortay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Waa dharbaaxsho kale dowladda ku dhacday. Horta Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland waxaa ka socota fawdo musalsal. Hadduu Ilaahay kusamaan caadi ahayn inaan isbuucaan daawo haynay, inkastoo berri inuu soo afjarma la filayo. Waxaan leeyahay marka shalay Axmed Madoobe markii uu qaatay shahaadada musharaxnimada waa hadalay. Hadalkiisa waxaa ku jiray hadallo yaab leh oo meel loo baxsho aysan jirin, iyo dhanka kale markii la fiiriyo hadallo ee calaacalka agdhow oo yacni in dib loo doorto beesha caalamka, macnaha cadaadis kay saartay dowladda dhexeba, hadallo yacni cadaadis u dhow. Hadalladaas oo ahaa: haddaa ay doorataan waxaan ka shaqayn doonaa xiriirka dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Taa oo maaragtay xoogaa hadalkaas oo ay ka muuqato hadduu dabacsanaan maaragtay aada u wanaagsan markii la fiiriyo dhanka wanaagsan laga fiiriyo. Waxaan leeyahay marka horta Jubbaland xaaladeedu berri ayay horta walaxaa la doortay, walaxaasaan anaa madaxweynaha soo afjarmay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, berri haddii Allah awoodda la yidhahdo, waxaa la filaya inuu soo baxo ninka la yidhaha Axmed Madoobe ouna noqdo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Waayahay, taa waxaan filayaa inaan isla garanay, taa waxaan filayaa inaan isla garanay Soomaaliya. Haye, meel ii dhig. Xaa xiga marka madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland markii meel la dhigo inuu berri ninkaas noqon doono? Xaa xiga? Waxaa xigto hal qodob oo gebageba ah. Hal qodob oo gebageba ah. Halkaas qodob wuxuu yahay dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka heerkii ay la shaqayn lahaayeen in ay sheegaan kaliya ayaa dhiman, intaas kaliya ayaa harsan, wax kaloo dhiman haba yaraato Ilaahay abuurta ma jiraan. Waayo mugaa saas ku leeyahayna, berri Axmed Madoobe markii uu doorashada kusoo baxo, dowladdu laba waddo u furan. Waddo waa inay wixii doorasho ah oo dhacdo halkaas ka dhacday ay inkirto, oo furanta.
Wixii halkaas ka dhacay mid ka mid ah inay aqoonsatona waa u furanta. Beesha caalamkana laftirkeeda iyadoo aan looga say yeelayso, laakiin waxay u badan tahay hadalka dowladda federaalka inay raaci doonto, sababtoo ah hore waxaa u ogeyn baaq ay dirta beesha caalamka ayna u dirtay ninka Axmed Madoobe la yidhaah, inkastoo baaqii uu reed maray. Marka dowladda Soomaaliya berri waxaa u furan kaliya oo hal qodob ah, inay si rasmi ay u aqoonsato. Waan qodob ugu weyn oo yacni rajada ugu badan ah qof ka mid ah labadaasi soo baxdo. Markuu Axmed Madoobe soo baxa kadib, ina Axmed Madoobe ama madaxweyne yahay ama ninka Ilyaas la yidhaah uu madaxweyne yahay, labadaas unbay mid ku dhawaaqi doontaa. Waaya, beesha caalamkuna dowladda miday raacday raaci doontaa. Markaas kadibna waxaa macquula xataa inay dhibaato, shiqaaqo iyo dagaal ay kacshaan, sababtoo ah baashu meesha war wanaagsan inuu kasoo yeero umalema, laakiin Ilaahay ha kala qaboojiyaan, allana ha kala qabto dowladda. Marka berriyaan arki doonaa meeshay usha ku dhifan doonto iyo berri wixii ka dambeeyo iyo heerka ay sida rasmiga haddowla ay kuusamadeen ay ula safo doonto. Waa qodob aad iyo aad xasaasi u ah. Adigaan i daawanaya, su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Yaad is leedahay berri horta doorashada Axmed Madoobe inuu caano shubay shakimaa kaaga jiro? Waa maya. Yaa soo bixi doono ayaad is leedahay berri oo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland noqon doono? Waa qodob. Yaad is leedahay dowladda federaalka Soomaaliya way aqoonsan doontaa oo aqoonsi ay sii doontaa, wayna la shaqay doontaa Ilyaas, Senator Ilyaas iyo ninka la yidhaha Axmed Madoobe? Labadaas qodob waxaan rabaa jawaabahoodii inaad qaybta hoose igu reebtaan. Waa ku mahadsantihiin saaxiibayaal meel kastoo iga daawanaysaan. Share garay muuqaalka, like taar. Haddii aad ku cusubtihiin, soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.